Waxay ku jeesjeeseen muuqaalkooda iyagoo ugu faanaya quruxda iyo muuqa ay ka duwan yihiin saddexdan gabdhood, iyo sidoo kale sida uu Ilaahay uga duway muuqaalkooda gebi ahaanba. Balse waxay kala kulmeen wax aanay filanayn oo aanay islahayn weydi ku dhici doontaa. Waxaan maanta ka hadli doonaa saddexdan gabdhood iyo waayaha xanuunka badan ay kala kulmeen bulshadooda, iyo resultiga natiijada oo aada looga xumaaday, keenana cawaaqib xumo aan cidina filanaynin. Waxaynu ka hadli doonaa intaa iyo waxyaalo kale oon hubay inay si weyn kuu xiisogelin doonaan intaynu ku dhex jirno qisada. Balse intaa ka hor, fadlan riix buttonka like sidii inoo caadada ahayd, kuna soo biir kanaalkeena Baaldahab TV. Hadda iyo muuqaalka. Waxaa macquula xataa adigu inaad tahay qof aan ku qanacsanayn muuqaalkiisa, oo haddii aad tahay qof marka uu soo kaco subaxii istaagaya muraayadda horteeda isagoo leh: "Maxaan calooshan u yeeshay? Maxaan u buurnaaday ama maxaan u dhuubnaaday? Muuqaalkaygu muxuu isu bedelay? Maxaan madow u noqday? Maxaan sidan u yeelaaday?" Iyo waxyaalaha abuurtiisa la xidhiidho oo uu keliya wax ka bedeli karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Balse maanta waxaynu eegaynaa dad ka duwan intaasba oo leh samayska daanyeerka. Waa saddexdan hablood oo ka gedisan dhammaanba hablaha ku nool adduunka ama dumarka adduunka jooga, maadaama ay leeyihiin astaamo ka mida kuwa ragga, sidoo kalena gebi ahaanba ay daboosho jidhkooda dhogor iyo timo, taasoon ku habboonayn inay ka soo baxday inan sideedana aan ku hagaagsanayn dumarka. Anita waxay ku soo kortay tuulo yar oo la yidhaahdo Bune oo ku taalla gudaha dalka Indiya. Manay rabin wax guura, balse waxaa lagu qasbay inay guursato nin, taasoo ay ka dambeeyeen waalidiinteedu, una siiyeen weliba si iib oo kale ah, maadaama uu Hindiya ay leedahay dhaqamo aada u duwan oo ah inanta da'deedu haddii ay gaadhay 18 jir inay hoos u dhacayso, aanay kuna habboonin inay guriga sii joogto. Meelaha qaarna ay ka aaminsan yihiin badiiniyan inay tahay arrin aada u foolxun ama habaar samada uga soo dhacay inay inantu 18 jir wixii ka dambeeya ay sii joogto guriga. Sidaa darteed waxay go'aamiyeen faamilkeedu in lagu daray iyo waalidiinteedu nin. Xilligaa waxay ahayd Anita mid ku jirta xilligii dugsiga iyo waxbarashada, aan u qalminay inay guuriyo howlaha ka hadasho. Manay ugu jirin qorshaha iyo arrimaheeda iyo fikirkeeda toona inay nin la siiyo ama nin lagu daro. Waxaanay taasi ahayd carqaladii koowaad ee nolosheeda ku soo biirtay. Iyada wakhtigaas may ahayn mid oo kuna baraarugsanin karo inuu qabo xanuun dhif iyo naadira, maadaama keliya ay u dooreen ninka waalidkeedu waa inay wax aqoona u lahayn, wax sheeko iyo jacaylina aynay dhex marin. Nasiib xuma se intaan loo wareejin waalidkeedu aynay u gudbinin reerkii ay doonayeen inanta inay siiyaan iyo ninka ay ku darayeen, ayaa waxaa dhacay inay dhintaan waalidiinteedii sanada kadib oo ay kala dambeeyeen weliba. Waxay la nooleed markaasoo ay ku tiirsanayd noloshooda adeerkeed iyo sidoo kale eedadeedu aada u necbeed iyada. Waxay Aniita noqotay markaa mid ku nool nolol aada u qadhaadh oo aada u falxun, maadaama ay weyday waalidiinta ay adduunka ka eeganaysay labadoodiiba. Dadka ayna nooshahana ay yihiin dad aanay arxan ka helin, keliyana wanaag in yarna xataa aan siinaynin. Noloshaasu gebi ahaanba waxay noqotay mid u hurtay oo aan u qurux badnayn iyada. Sidaa darteed waxay ku qasbanaatay inay raacdo ninkii waalidkeedu ay siiyeen si ay u bilaabato nolol ka duwan taasoo ay ugu biirto. Ninka markaa la siiyey waxau ahaa nin dan yar oo isaga laftiisu aan xoolo iyo adduun toona haysanin. Waxaana ula guuray tuulo yar oo aada uga durugsan magaalada. Waxay ku wada noolayeen halkaa muddo fara badan, waxaanay u dhashay ubad fara badan oo gaadhaya ilmaa iyo lix carruura, oo weliba saddex ka mid ah ay qabaan cudur aada loo kala dhaxlo oo aada u halisa oo la yidhaahdo hypertrichosis, kaasoo uu qabay aabbahood, ahaana cudurkii ugu hursanaya inay ku ogeyn iyadu. Cudurkan qofku marka uu qaado wuxuu yeelanayaa gebi ahaanba jidhkiisu timo iyo dhogor aada u fara badan. Waxaana ka siman saddexdan hablood oo gebi ahaanba qaaday cudurkan. Mar kastoo aad sii weynaatana waxaad noqonaysaa qofku jidhkiisa kusii badanayo timaha iyo dhogortu. Sida aad u jeeddo, mid kasta oo ka mid a imika wejiyadan inoo muuqda iyo muuqaaladooda waxaa buuxdhaafiyey jidhkooda dhogorta aadka u faraha badan iyo timaha saayidka. Waxaad dareemaysaa timahooda iyo suuniyahoodu inay saayid u korayaan, sidoo kale gacmahooda guudkooda ay yihiin wada dhogor iyo wada shaash, taasoo lidda ku ah quruxdooda iyo qaabdhismoodka noloshooda gebi ahaanba, kuna habboonayn gabadh iyo qof dhadiga toonna inay ka soo baxda timo sidan oo kale ah wejigooda iyo gebi ahaanba kofarka jidhkooda oo ay dabooleen timaha noocaan iyo meel kasta oo ka mid ah. Faamilkoodii waxay u qaybsameen laba qolo oo kale ah, qaar qaba cudurkan iyo qaar aan qabin, halka saddex ka mid ah hablihii aanay qabin, saddex ka midna ay qabto cudurkan. Balse saddexdan hablood waxay ahayn qaar adkaysin gaara u leh wax kastoo ay kala kulmayaan bulshada iyo dadkaba. Sida uu qof waliba u jecel yahay ee uu leeyahay hamiye inuu meel gaadho, ay iyaguna waxay lahaayeen hamiye ka mid a cuntooyinka inay kariyaan iyo sidoo kale inay heesaan.
Waxaanay ahayd taasi hamiyadoodii iyo waxyaalahay ay ku hamin jireen inay sameeyaan ilaa yaraantoodii. Balse nasiib darro umay suurtogelin middaasi, waayo waxay ahaayeen dad lagu oriyo hadday suuqa soo aadaan ama ay dibadda u soo baxaan oo lagu qoslo, iyadoo loogu yeedhayo werewolf, oo loola jeedo bahalaha noocan ah. U fiirso bahalaha lagu tilmaamayo ama lagu sheegayo. Ciyaalka, ragga iyo dad kasta oo waddada maraya ayaa noqday qaar farta ku fiiqa, maadaama shakligooda iyo muuqaalkooda uu aada uga duwanaa gebi ahaanba dadkii bulshadaas iyo deegaankaas. Waxay noqdeen dad la dhaleeceeyo, islamarkaana lagu cunsuriyeedayo muuqaalkooda iyo skin colorkooda. Dadka Indiyaanka waxay leeyihiin dhaqamo aada u xun oo aada u fool xun, oo ah in lagu cunsuriyo qofka muuqiisa haddiiba uu ka duwan yahay bulshada kale. Sida innaga dadka dhexdeena ku noole cambaarta leh ama sidoo kale yeesha waxaa la yidhahda baraska calaamada cadcad, kuma orino, kumana qaylino, kamana dhex saarno dadka, mana takoorno. Balse halkaa waa la karantiimeynayaa, dadkuna gebi ahaanba way iska ilaalinayaan. Waxaanu qofkaasi nolosha ku dareemi doonaa hooseyn iyo inuu aada uga duwan yahay dadka kale. Balse kuwan waxay ahaayeen qaar sintaaba aada uga sii duwan, maadaama gebi ahaanba jidhkooda ay timaqariyeen. Waxaanay ahaayeen gebi ahaanba qaar meel fog ka soo muuqda oo caanka ah bulshada dhexdeeda. Arrintaasna waxay foolxumo iyo weji xumo ku noqotay hablihii saddexdii hablood inay sii noolaadaan oo ay nolol qurux badan qotaan. Waxaanay carqalad weyn ku keentay habudhaqanka noloshooda iyo socodkooda. Anita ma ay rabin hablaheedu sidan inay nolosha ku dhammaystaan, waxaana la doonaysay hamiyo sare iyo meelo sare inay gaadhaan, sidoo kale in la guursado oo nolosha ay ka samaystaan gurigo ay ka guursadaan. Waana hamiga iyo riyada keliya ay leedahay hooyo kasta inay hablaheeda la guursado markii ay waaweynaadaan oo loo guuriyo guri kale si ay u samaystaan nolol cusub. Waxay ugu tagtay arrintaa dhakhtar darteed si ay hablaheeda mar ugu soo celiso ba noloshii saxda ahayd, xanuunkana ay uga saarto. Wuxuu ka iibiyey daawooyin yarna markaa dalka lagu hayay oo aada u raqiis ahaa, oo uu sheegay inay la dagaalamayaan cidhibtirka timaha jidhkooda ka soo baxaya. Aad ayay ugu farxday arrintaas, maadaama ay istiri waxaad heshay dawadii ugu habboonaad hablahaaga aad kusoo celin lahayd wanaagooda. Balse nasiib darra, dawadaasu ma ay ahayn mid si dhaba u daaweysa hablihii, maadaama ahayd dawo yaroo raqiisa oo keliya dalka taallay oo aan macno weyn samaynaynin. Waxaanay ahayd dawo jidhka la marinayo oo lagu duugayo dhammaanba jidhkooda, balse waxba uma ay tarinoo wax weyn kama ay beddelin. Maalin ayaa waxa u yimid nin joornaalistaa si uga duubo muuqaalo, kuwaasoo u gudbinaya bulshada iyo dhammaanba dowladda, sidoo kale wasiirada iyo dadka lacagta haysta ee dowladda haysta, si hablahan yar loola tacaala caafimaadkooda iyo muuqaalkooda saxda una helaan noloshii iyo xaquuqiyaadkii ay adduunka ku lahaayeen. Muuqaalkaasina wuxuu noqday muuqaal viral noqday oo gebi ahaanba galay adduunka iyo social mediaha oo dhan. Nasiib wanaagsan, nin maalqabeen ayaa arkay muuqaalkaas, waxaanu jeclaystay inuu guursado hablaha mid ka mid a si uu u caawiyo uu faamilka ugu soo biiro. Arrintaasna waxay ahayd furaha iyo barbilowga quruxda badan ee noloshooda. Nasiib wanaag, waxa uu guursaday ninkii inantii ugu weyneed hablaha oo ka mid ah saddexdii hablood ee xanuunsanayey ee uu dhammaanba jidhkooda qariyey timaha saayidka u badani. Balse arrintaasi waxay noqotay arrin aada u cajiiba kadib markii ay inantu samaysay inay kasoo bixi weydo gurigii, iyadoo ka cabsanaysa in wejigeeda lagu qosto ama ninka uu naco marka uu wejigeeda ka qaado marada. Waxaana ku xiiqay oo ku daalay gebi ahaanba hooyadeed iyo dhammaan faamilkeeda oo dhan, iyo sidoo kale asxaabteeda iyo qaraabadeeda intii kaag dhowaa, si maruun loo siiya ninka si nolosheeda waxay isaga bedelaan, iyagana uu wax ugu qabto. Arrintaasna mar kale waxay ahayd barbilowga nolosheeda iyo dhammaanba inay wax badan ka heshay kalsooni ay kusii socoto. Wuxuu ahaa nin maalqabeena, wuxuuna ka dalbaday reerkoodii inuu u kaxeeyo saddexda habloodba waddanka Raashiya si uu ugu daaweeyo. Waxaana u kaxeeyey waddankaas. Intiise lagu jiray safarka waxay ahaayeen qaar la kulmiyay dhaleecayn iyo aflagaadooyin fara badan, iyadoo la cunsuriyeynayo oo la diidayo muuqaalkooda iyo sida ay u eg yihiin. Xataa kantarool kasta iyo meel kastoo is yidhaahdaan galac, dad ayaa ku qabanaya, waana lagu baadhayey, taasoo lagu cunsuriyeynayo muuqaalkooda iyo jidhkooda. Marka dhakhaatiirtii iyo waddankii la geeyey, waxay sheegeen inay wax u qaban karayaan, si fududna loo daaweyn karo. Waxay sheegeen inay skin colorkooda in la soo celiyo ama midabka jidhkooda ay aada u fudud tahay, balse ay aada u adag tahay birta lagaga shaqaynayo ee lagaga soo saarayo waxa la yidhaahda timaha jidhkooda, taasoo xabadiiba ay u dhiganto $50,000. Waxaana ahayd lacag aada ugu qaaliya, maadaama aanay haysanin faamilkan gebi ahaanba. Cidda ka bixinaysana ay ahayd nin ajaaniib oo noloshooda aqbalay oo guursaday mid ka mid ah hablaha. Ugu horreyna, nasiib wanaag, waxaa lagu guulaystay in la soo celiyo skinka ama colorkii saxda ahaa ee jidhkooda, taasoo gelisay yididiile iyo dhammaanba inay kusii farxaan arrintaa, dareemaanna inay inta kalena usii fududaan karto. Waxaana nasiib wanaag sidoo kale ugu dambeyntii lagu guulaystay in laga cidhibtiro timihii ku yaalay jidhkooda.
Waxayna ku soo laabteen magaaladii ay ka tageen iyagoo aad moodo caruusado yarar oo aada u qurux badan. Waxaana farta dhexda ka qaninay dhammaanba cid kasta oo dhaleecayn jirtay ama wax ka sheegi jirtay iyaga noloshooda, una arkaysay inay yihiin dad yasan oo aada uga hooseeya. Maadaama ay soo noqdeen iyaga oo hanti haysta, aada u qurux badan oo cudurkii iyo xanuunkii laga soo daaweeyey, sidoo kalena caanahoo cid waliba ay garanayso, waxay noqdeen dad expensive oo cidina aanay jarayn, cid waliba u baahan tahay maanta inay la kulmaan. Ugu dambayntii, nin la yidhaahdo Anish Gupta oo director ayaa waxa uu damcay inuu ka duubo muuqaalo fara badan oo uu filim ka samaynayay, si uu noloshooda iyaga uga sameeyo oo halkaa documentary qurux badan uu uga qabto, qaabkii ay u ladnaadeen, siday noloshooda u socoto iyo gebi ahaanba noloshooda hoose oo dhan, iyo sidoo kale inuu xanuunkii laga daaweeyey uu mar labaad ku soo noqday iyo in kale. Maalin kastana wuxuu ku wareysan jiray lifeka noloshooda iyo sida ay dareemayaan. Haddana waa dadka ugu qurux badan uguna qiimaha badan dalka Hindiya, waxaana si weyn looga yaqaanaa dhammaanba gobolladii ay ku noolaayeen iyo caalamka oo dhan sidoo kale. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa qisadan? Maxaadna dareemaysaa inay dareemeen dadkii dhaleecayn jiray ee xumayn jiray ee hoos u dhigi jiray? Sidoo kale maxaa kaaga baxay qisadan oo aad ku dareentay adugu? Fadlan daawade, haddii aad ka heshay muuqaalka, like garee, kuna soo biir oo ka mid noqo asxaabteena sharafta iyo qiimaha badan ee Baaldahab TV. Intaanu ku kulmi doonno qiso kale.